بسم الله الرحمن الرحيم. أولا، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Magacayda sida la ii sheegay waa Yuusuf Sheekh Maxamed Siraaj, oo ka ah mumarid ama nurse magaalada Wajeer. Magaaladana marti weyn kuma siihi, Gaarisa aad ayaan u yaqaanaa. Marka walaalayaal, horta waxaan idin hortaagannahay cilmi ama aqoon aan idin dheernahay weyn ma jirto, laakiin waxaa waaye nin walba mas-uuliyad ayaa saaran. Hashi aayad uu bartay ama cilmi maadi iyo diini waxay ahaato uu bartay, inuu ummadda wuxuu ka anfici karo wax uga sheego. Marka إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين، وتركنا على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. قال الله تعالى: كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر. وقال تعالى أيضا: وذكر فإن الذكرى تنفع المؤمنين. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: بلغوا عني ولو كان آية، أو كما قال عليه الصلاة والسلام. أما بعد، إخواني، horta marka hore nimankii soo qalqaaliyey howshan walaalaheen ah mahad ayay mudan yihiin, marka koowaad, marka labaad iyo mar saddexaad iyo in ka badanba. Maxaa yeelay, من سن سنة حسنة فله أجرها وأجر من عمل بها. Nin allaaloo sunno wanaagsan dadka u jiheeya ajirkeeda ayuu leeyahay iyo intii ku camal fasha. Annagana intii ku camal fasho sunnadan ku dayata Allah naga dhiga. ومن سن سنة سيئة فله وزرها ووزر من عمل بها, cagsigeeda waay. Marka horta marka hore meesha iskugu imaanay aan niyeysanna inaan u imaanay dacwo iyo diin inaan wax u qabanna, niyadeeda aan lahaana. Maxaa yeele niyada aad meesha ku joogto waa muhiim. إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى. Nin baa saaka inuu usoo niyooday laga yaaba hebela meeshaas imaana aan la kulma, waa kala niyo. Nin baa u imaaday tawjiihaadkii wax meesha laga sheegaa aan kasoo faa'iideysta, kala niyo waay. Niyadana laba martabood ayay leedahay. Martabada koowaad waa تمييز العبادات عن العادات, cibaadooyinka iyo caadooyinka ay kala saaraysa. Waxaa ka mid ah كجليسك في المسجد, masaajidka aad dhex fadhiisata, ninna wuxuu u dhex fadhiyaa للاعتكاف u niyooda, ninna wuxuu u dhex fadhiistay masaajidka inuu iskaga nasto. Labadaas qof isku darajo ma aha. Waxaa ajir loo qorayaa oo ajir weyn leh ninkii ictikaaf u niyooday masaajidka intuu fadhiyo. Marka niyada aan iska saxna. Martabada labaad ee niyada leeda waa تمييز العبادات بعضها عن بعض, cibaadooyinka ay si kala saarayso. Nin baa laba rakca tukanaya, muxuu u niyeystay? Salaatu duxa. Nin kale laba rakco tukanaya, niyo kale u niyeystay, soo maha? Marka niyada waa saas. Marka walaalayaal, sheekha ayaa waqti badanna qaatee. Markii arrimaha diinta loo joogo waa inaad noqoto caaliman, كن عالما أو متعلما, nin wax baranaya noqo ama nin dad wax baraya ahaa oo caalim ah, ama nin oo wax baranaya noqo, ama nin oo muxiban ah oo khayrka jecel noqo, oo mutbican ama raacaya noqo. ولا تكن الخامس ayay ahayd, midka shanaad ha noqonin. Midka shanaad kee waay? Almubtadic. Marka in waxaa la rabaa marka diinta loo lagu toosnaado. Dhalinyaro ayaa meeshaas kugu imaaday oon aniga ka mid ah. Waxyaalo badan baan u baahanay oo mushkilooyin iyo carqaladooyin na haasta. Mushkilooyinka badankooda sheekha ayaa soo sheegay. Khaas ahaan sheekh waxyaalihii uu sheegay waxaa ka mid ah cabsida mustaqbalka ay ka qabaan dhalinyarada. Ninkan wuxuu ku leeyahay iskuulkii haddaan bogo, madaaristii aan bogo, shaqo ma jirto, inteen aadaa? Alictimaadu cala Allah, Ilaahay hala tala saarto. Istacin billaah, idaa sa'alta fas'al illaah, waida istacinta fastacin billaah. Shaqada waa iska imaanaysaa.
Haddaad tala saarashada Ilaahay laga hela, weligaana cilmigaada aada baranaysa, hadafkaada shaqo horta yuu ahaanay, shaqada waa imaani. Hadafkaad cilmiga u barani saa adiga ugu aflaxda noqo horta. Cilmiga diiniga iyo maadigaba adiga xaggaadaasa iskaga dhisi kartaa, ummaddaana aad ku anfici kartaa. Markaas Ilaahay wasiilo fiican ayuu kuu samaynaya, wasiiladaada markaa niyadaada hagaajisa. Inama alacmaalu binniyaat. Waxyaalaha qaar uu sheekha sheegay waxaa ka mid ahayd taakhiiru zawaaj. Zawaajka markuu sheekha ka hadlaya, wuxuu u dhigay inay culeys lacag ahaan ay dhalinyarada uga carar haysa. Taas kalex ma jirto, guurar badan oo fudud waa jiraan. Waxyaalaha zawaajka looga cararay waxaa ka mid ah faaxishadii oo faaftay oona fududaatay. Marka aniga waxyaalaha aan aada uga hadli rabo hadda, kuwaas sheekha uu sheegay waxaa ka mid ahayd uu ku daray sheekha mukhaadaraad. Mukhaadaraadkaas ayaa xagga caafimaad ahaan wixii uu qaba iyo wixii dhibaato uu bulshada ku haya ayaan rabaa inaan wax ka sheego. Markaas ka damba xal ahaan maxaan qabsan karnaa? Soo ma fahmin? Mukhaadaraadkaas dhibka uu ku haayo magaalada Gaarisa kelix ma aha, Wajeer ilaa Mandheera kulli waa ka jira. Mukhaadaraadkana laba nooc ayuu u kala baxaa daawooyinka macnaha la isticmaalo: kuwo oo daawooyin dhakhaatiir aan ahayn sida qaadka, tubaakada, khamriga. Khamriga oo iyadana weli laba usii kala baxda, mid oo dowladda Kenya ay leedahay waa xaaraan iyo mid ayaga ay xalaalteeyeen, laakiin annaga muslin ahaan labadaba waa xaaraan. Midda milcamaha meelaha ay ku kariyaan ay leeyihin ayaga waa xaaraan, laakiin midda kale way baneeyeen, midda jangaada ay leeyihiin. Waxaa kaloo jirta wax la dhahaa kubeer. Wax kaloo dhalinyarada ee wala baxdaa jirta kabaray, ani magaceeda kale ma kasay saxda ee waxay tahay. Marka intaasoo shay ayaa magaalooyinka yaallaan. Waagii hore rag ayaa ku duleysnay dhibaatooyinkaas, hadda waxaa kusoo darsame dumar. Dumarkiyaa qaadka cunahaya hadda, dumarkiyaa khamradii isticmaalhaya, dumarkiyaa waxaas kulli isticmaalhaya. Waxa lagu leeyahay maandooriya waxaa waaye maankaada ayuu doorinayaa. Maankaada markuu dooriyana waxyaalo walbaa kaa suurtagala. Khamriga markay culamada ka hadlaysa waxay dhaheen ummul khabaa'ith. Ummul khabaa'ith qiso lagu soo qaataa jirta, waxay ahayd nin baa lagu xiray guri, islaan ay ku xirtay. Saddexda shay mid kala dooray dhahday: inaad cunugan yar dilays, inaad ani iga zinaysanaysa, inaad galaaskan khamriga cabaysa. Wuu isu fiiriyey, waxaa u sahlanaatay khamriga. Khamriga markuu cabe, islaantiina wuu u tagay. Islaantii markuu u tagay, cunugiina wuu dilay. Hooyadii khabaa'ista inay tahay markii adida intii shay oo kale laga cararaya iidaa kulmisay. Marka hadda dhallinyaradeeni waxay ku mashquulsan tahay qaad, asagoo xaaraan si ah. Qaadka dhowr shay uu keenaa. Qofkii horta kaslaanu ku ridaa oo shaqo ma qabsanaya, maxaa yeelay casirkii aad fadhiisanaysaa, 11 saaca tufaysaa oo salaad subax, salaadna ma tukanaysid. 11 saac markaad tufta ka dambana waa saaxanaysaa, maalinkii oo dhanna waa jiifaysaa, shaqo ma qabsanaysid. Midaas waa kaslaan uu kugu rida. Midda labaad, xoolihii yaraa kunka shilin oo soo shaqaysata asagaad ku gubaysaa. Midda saddexaad, ragga qaarkeed wuxuu ka qaadaa ay dhahaan hawada oo ziwaajka. Ninkii hadduu hawo lahayn guur ma rabaayo mogta. Marka qaadkii ayaa hawadii ka qaaday, inkastoo qaarkoodna uu ku ziyaaday ay dhahaan, baxthi weynaa ka jira. Marka ninkii howlahaas kulligii ku mashquulaya, haddii xoolihaada la qube, haddii kaslaan lagugu riday, haddii hawadii lagaa qaada, sayd ku guursani. Marka midda kale, wasaqda jirka bini aadanka gasha, ama cunto ha ahaata ama dheef ha ahaata, markii la miiro oo wixii dheef jirka uu galo, wixii wasaq ah beerka iyo kiliyaha ayaa ka shaqaynayeen, kaadi iyo wax bay noqonayeen. Qaarkood kilidaa ka shaqaynaysa. Kilida marka waa excretion, wasaqdaada ay saaraysaa, ay kaadi ka dhigaysaa. Kilidii wasaqda saaraysa howl culus ayaad u dhiibtay oo ah inay qaban wayso howshaas, ay ku adkaato.
Beri ninkii waxaad maqlaysaa maalinkii oo dhanna markuu biyo cabi lahay oo kilida biyaha ay ku shaqaysaa biyo uu siin lahay, maalinkii oo dhanna uu hurda, kilidii biyana ma heli haysa. Habeenkii oo dhanna waxaad siinaysaa energy drink iyo qaad iyo qaarkood Panadol ay kusii daraan ee habeen ku qayilan. Markaasaa ninkii waxaa arkaya soo afartameeye jeer lagu leeyahay keliyaha laga dhaqihaa. Isbitaallada taga idinka, rag badan oo dhalinyaro ayaa keliyaha laga dhaqihaa. Maxaa keenay? Ninkan nin dhiig kar qabe oo kelidiisa madaaradaas dhiig karka uu ku keenay ma aha. Nin sokor soo qabe oo madaarada sokorta ay keentay ay ku keentay ma aha. Maxaa u keenay? Waxaa u keentay qashin uu kilida siiyey ayaa qashinka ay la xajisan waysay, kilida way dhimatay markii dambe. Marka mashiin isbitaal yeesha ah kili kuu noqoni. Jirkaada kilida shaqaynaysa waxaa laga yaabaa ugu yaraan maalinkii 36 jeer inay meyrto, ay dhaqda wasaqdaas ay kaadi kaaga dhigto, oo ugu yaraan 36 jeer markii la qiyaasay. Mashiintaas oo isbitaalka yeesha adi wiigii ama labada wiig markoo inaad tagtaa laga yaabaa oo 8,000 lagaa qaado haddaad haysanin NHIF. Waxaad la imaado 8,000, mashiintaas hal mar ay dhaqaysaa wiigii. Adiga kilidan Ilaahay u ku sii meeqay dhaqays? Ugu yaraan 36 jeer laga qiyaasay. Wain tacuduu nicmat Allahi laa tuxsuuha. Nicmada Ilaahay uuna siiyey haddaan dhahno waan koobayna ama waan tirinaynaa, ma tirin karno. Nicmatulislaam yaan ugu weyn. Marka kuwaas markaan kasoo tagno oo kubeerta iyo jangaada iyo kuwan dhibka ay haayaan, waxaa hadda nagu soo darsay khaas ahaan gobolkeenan Waqooyi Bari, North Eastern, anaga ayaa u badan dhibaatada u haya qaadka naftirkiisa. Markii laga hadlayo dhibaatada uu ku haya dadkeena ayaa u badan. Daraad markii baarlamaanka laiskugu imaado la dhahay qaadka ha lagu daro mukhaadaraad waaye, regulation ha loo sameeyo ama wax lagu ilaaliyo ha loo sameeyo qaadkan iyo bangiga iyo kulli regulation ha loo sameeyo, nimankii meeradu way ka qayliyeen. Maxaa yeele dhaqaalaha ugu weyn wuxuu kasoo galaa North Eastern iyo Soomaaliya. Kan dibadaha loo qaado, Maraykanka iyo Ingiriiska loo qaadana, Soomaaliya unbaa cuntaa inta u badan. Dhaqaalaheena marka meeshaas u gala, dhibkiina iyo dhibaatadii anagu noo keena, laakiin dhaqaalihii iyo dheeftiina ayay u tagtaa. Kuwii annagoo dhib nagu haayaan ayaa waxaa noogu soo darsantay daawooyin la dhaha medical drugs, daawooyinka isbitaallada laga isticmaalo oo caadi loogu talagalay dadka in lagu daaweeyo oon annaga si xun u isticmaalnay. Daawooyinka isbitaallada lagu isticmaalo waa badan yihiin. Qeyb antibiotic jirto, infectionka bacteriaga lagu daaweeye, qeyb infectionka fungalka lagu daaweeye, qeyb xanuun baabi'iyaala jirta, qeyb waxaa jirta steroids ay dhahaan oo allergic iyo waxaas loo cuno. Hadda waxaa nagu soo darsay dhalinyaradeeni gabdhaha iyo wiilashaba inay daawooyinkaas si xun u isticmaali hayaan. Daawooyinka si xun loo isticmaalo waxaa ka mid ah qeybta steroidska oo ay gabdhaha ku magacaabaan qarxiso. Gabdhaheenna muslimaadka ah waxay ku dhammaadeen daawooyinkaas. Daawooyinka waxyaalaha qaar oo loogu talagalay in loo isticmaalo haddaan ka hadalna, steroidska waxaa ka mid ah ama dexamethasone, betamethasone, qoladaas daawooyinkaas qeyb isbitaallada lagu gadaa, qeybna waxaa lagu gadaa meelaha cosmeticsyada oo gabdhaha isku caddeeyaan, meelaha aan waxyaalaha la isku caddeeyo gabdhaha looga gado ayaa lagu gadaa. Daawooyinka waxaa loogu talagalay caafimaad ahaan in loo isticmaalo, niman jiraneyn inuu isticmaalana looguma talagelin. Steroidska haddaan ka soo qaado, waxyaalaha qaar loo isticmaalo waxaa ka mid ah neefta dadka qaba ayaa la siiyaa si ay u caawiso, ay u daaweyso. Dadka allergiga qabo ayaga qaarkoodna waa la siiyaa si ay ayagana ay u caawiso. Laakiinse annaga maxaan u isticmaalnaa? Gabdhaheenni waxay dhaheen waa la isqarxina, waa la buurina. Daawo markaad maqasho waxay qabtaa wax loogu talagala oo Ingiriiska dhahaan indication iyo wax loo oo dhibaato ay keentay daawada oo ay dhahaan side effect. Daawada dhibaatada iyo madaradii ay keenaysa oon la rabin, lama rabo daawada inay keento waxaas, laakiin way qabtaa. Wixii haddaad adigu isticmaasho caafimaad ahaan ka waran madaradii ay gabdhaha rabaan oo maxaa ka mid ah buuridaas. Daawooyinkaas marka buurida lagu buurta ma ihina, dhibaatada ay keentay hadhow waxaa ka mid ah gabadhii inay cumburro iyo wax jirkooda oga soo baxaan wejigii iyo wejigeeda Ilaahay uu hagaajiyay ay ka fool xumaato. Waxyaalaha ka mid ah waxa ay keenaysa waxaa ka mid ah muscle weakness. Gabadhii waxaa arkay intaan hore u buuran, lugaha hoosena ka yaryar.
Waxay dhahaan Cushing syndrome, lugaha dambe ay ka yaryaraan qofka, intaan horena wuu buurina. Waa daawada dhibaatada ay u keentay. Waxaa ka mid ah boog iyo wax hadday kaa soo baxda inay raysan waysa ay u dhowta, boogtaasayto inay caafimaadi wayso, daawo kastoo lagu siiyo ay raysan wayso ay u dhowta. Gabdhaheena ayaa isticmaala. Informationka waxaan u bixinahayna waxaa waaye alaa hal ballaqt. Nabiga sal Allahu alay wasalam wuxuu dhahay markuu xajatulwadaac, ninkii joogo ninka maqan ha gaarsii. Gabdhaha isticmaalahaya aday kula dhasheen, anay ila dhasheen, eedada aa dhashe, adeerka aa dhale, Soomaaliya isla tihiin. Marka inaad dadka wax u tartaa la rabaa. Marka qof dhalinyaro aad tahay, khayrunnaasi anfacahum linnaas, dadka inaa anfacdaa la rabaa. Dadka qaar waxaa waaye buuridaas may fiirinahayn, ma ogin dhibaatada ka imaani, ma ogeen. Qofka markay mindi uus ku tagtay may dhahan Soomaali wuu ogaanaya, maxaa liigu sheegi waay, yaa u sheegay. Marka waxyaalaha ka mid ah ay keento waxaa ka mid ah lafaha inay yaryaraadaan, oo hadhow qofkaas hadduu dhaco hata inuu iska jaba laga yaabaa, lafahaada laciif ay noqonayeen, qofka inuu iska jabaa laga yaabaa. Waxyaalaha kale ay keento waxaa ka mid ah dhiigkar, qofki inay dhiigkar ahaan ku noqoto ama sokor ay ku rito. Waa laba cudur oo kaloon jirin soo markays oo isu keenta. Waxaa waaye walaa tulquu biaydiikum ila tahluka, gacantaada ayaa tahluko iskugu keenta. Walaa taqtuluu anfusakum ina Allaha kaana bikum raxiima, gacantiina ha isku dilina. Daawadaas mid waa midaas oo gabdhaha aada ugu badan yihiin, ragga waa ku yaryaha u malay inay gadaashan dambe bilaawi doonaan moogi. Daawada kale oo ka mid ah waxaa waaye oo aniga aan si xun u isticmaalno daawo la dhaha tramadol. Tramadolka haddaad maqashiin waa xanuun baabi'iyo strong ah oo adag oo loogu talagala xanuunka dhexdhexaadka ah iyo xanuunka aada u daran, sida qofka lugta kasoo jaba oo isbitaalka yaalla oo aada u xanuunsanahaya, qofka nabarka xun kusoo dhace, dadkaas ayaa la siiyaa. Daawadii aan anaga marka isticmaalnaa, daawadii marka waxay noqonaysaa dhakhtar mar hadduu kusoo qoro waxaa laga yaabaa inuu ku dhahay 3 beri isticmaal, jooji. Dadkeeni waxay noqdeen inay excess waqtigii ka badnaa loo qoray mihin ay si isticmaalaan. Qofkii marka wuxuu noqonaa wax la dhahaa addiction ama barasho, daawadii uu barana ma joogi karo la-aanteed. Meeshii maalinkii hal ama laba uu cun jiri, markii dambe wuxuu ka dhigaa saddex, markii dambe afar ayuu ka dhigaa. Daawadii markay kaa badato ugu dambeysa waxay keenaysaa beerka iyo kilida ay nawar u geysanaysaa ama ay dilaysaa. Beerka iyo kiliyaha haddii lagaa dhaawacana wasaqda jirkaada kama baxaysa. Ninka waxaa arkay caloosha biyo la fadhiyaan, biyaha wasaqdii waxaa miiri jirta beerka. Ninka waxaa arkay kaadi ay ka imaanayno lugaha ka barbarare. Markaa isbitaal geyso la fiiriyo waxaa lagu dhahaa ninkan kiliyihiisa iyo beerkiisa waa jiran yihiin. Gabdhaha hadda ka hor isticmaalayo isbitaallada saasna ugu imaadaa jira. Waxyaalaha qaar oon ka hadlahay ma aha baxsi kalex la sameeyey. Waxyaalaha qaar oon ka hadlahay waa waaqici dhace oon isbitaallada anaga aan ku aragnay, dad aan ka daaweynay howlahaas oo qaarkood kili xanuunka u dhinteen ama kilida fariisata u dhinteen iyo beerka fariisata u dhinteen ayaan haynaa. Wax waaqici waaye waxaan ka hadlahayna, ma ogi wax la iska sheegahay ma aha, inaad ka warqabtiin waay. Tramadolka marka rag iyo dumarba ayaga badi waa isticmaalaan, khaasatan dadka aada u qayila ayaa badi isticmaala. Waxaa kaloo jirta daawo kaloo dadka ay isticmaalaan baryahan oo iidan isbitaallada loogu talagalo. Daawooyinkan kulli aan soo sheega waa daawooyin aan la joojini karin oo loo baahan yahay, isbitaalkii looga baahan yahay oo hooshooda loo baahan yahay. Laakiin maxaa lagu qabanaya? Waa in dhakhtar uu kuu soo qoro oo dhakhtarka inay manfaco kuu leeda uu garto. Sida daawada inaad dukaanka tagta aad ka soo gadata ma aha. Daawadaas waxaa ka mid ah diazepam. Waa daawo loo isticmaalo qofka markuu ilmaha yaryar oo qalala maaragtay, markay qalalaan iyo qofka maxaa la dhihi jiray stress weyn saaid ugu kacsan iyo qofka lagu yaro damiye. Daawadii haddaad aada u isticmaasho iyadana ay isbartood iska joojin weyse, waxay dhibaato ku keensanaysaa shaqadaadii maskaxda ay shaqaynaysa normalka ahayd. Maskaxda si normal oo caadi Ilaahay ugu talagalay u shaqaysaa, sida Ilaahay ugu talagalay u shaqaynaysa maskaxdii ayaa joogsanaysa. Marka waxyaalaha aad ka qaadaysa waxaa ka mid ah waxyaalaha soo socda: mar walba inaad nin hurdo hurdoona aad noqoto, mar walba nin aad noqoto daalan, mar walba qof oo stress iyo wax ku furan yihiin aada ahaato. Maxaa isu waxaas kulli maxaa keenay? Waa dhibaato adi aada isu keentay. Ilaahay hoosna inuu aado lama rabo, loo Kor inuu aado dhiig kar noqdana lama rabo. Qofkaas dhiiggiisa ayaa hoos tagaya, qiimihii loogu talagalo oo Ilaahay ugu talagalay ma ahaanaya. Waxaa ka mid ah daawooyinka hadda la isticmaala oo zinadana fududeey. Meeshaan usoo socdiidan waa imaada hadda zinada. Hadda waxyaalaha dhalinyarada mushkilooyinka haysata ay ka mid tahay zinada. Waxyaalaha fududeeyay hadda waxaa ka mid ah daawo ay dhahaan P2, Postinor 2 ay dhahaan. Dhalinyarada hadda waxay ku dhahayeen qaarkood, P2 haddaa hesho, B3 ma is arkaysin. B3 maxaa waay? Marka isbitaalka lagu geeyo, B3 soo goosto lisma dhihi jirin. Markii lagu geeyo booliista, B3 soo goosto laguma dhihi jirin. Gabadhii haddaa P2 isticmaashay, uur qaadin, goorma waa lagu dacweyna horta booliis arkaysin? Ma fahamta? P2 haddaa heshay, B3 ma walaha, soo ma? Saas way ka wadaan macnaha. Waxyaalahaas ay Soomaalida ku hadlaan beryaan. Marka P2 da iyadana waa daawo isbitaalka yeesho oo loogu talagalay howlaha uurka lagu reebo. 72 saacadood gudaheed qofka haddii la siiyo, uurka inuu qaadaynin qofkaas, hataa haddii galmo la sameeyo. Soo ma fahmin? Qofkii maanta haddii galmo la sameeyo, 72 saacadood gudahoos haddii la siiyo daawadaas, uur inuu qaadaynin. Marka 85% ay uur reebta ay dhahaan. Kuwo ka fakadeenaa jirta, kuwo P2-ga isticmaala oo markii dambena uurka qaadeen waa aragnay. Maxay u qaadeen? Waxaa waaye waxaan wax Ilaahay u keenay maaha. Ilaahay cunugaas inuu abuurmo maanta hadduu ugu talagalay, P2 waxay reebi ma laha. 85% ayaa lagu qiyaasaa wax reebideeda. Daawadii marka isbitaalaha maxay u yeeshaa? Manfacay leedahay oo loogu talagalay. Qofaaba hadda lasoo kufsada, qofaa dhib kale loo geystay, waxyaalahaasaa manfacooyinkaas kale loogu talagalay. Maamo ayaa operation ahayd oo la dhahay intaasoo sano uur ha qaadin, family planningkan isticmaal, waa isu furmaysaa, ama jiro kale qabta, waxaa la uur ha qaadin. Maamadii maanta kaniinkeeda family planning ay la qaysay hilmaamaje, maxay noqonaysaa? Hadday galmo samaysa inay ka laqto. Laakiin anaga maxaan u isticmaalhaynaa marka? Fisqi iyo faaxisho kale inaan ku faafino ummadda ayaa loo isticmaalhaya. Daawadaas iyadana ka mid ah. Daawooyinka kaloo dadka ay si xun u isticmaalaan waxaa ka mid ah midda uurka lagu soo rido. Waddankanayto sharci ayaa ka jira. Sharciga Islaamka iyo sharciga waddanka Kenya u dejisanba ma ogola cunug Ilaahay meel ku khalqe in la soo rido, laakiin waxay ka soo reebaan sharciga waddanka u yaalla wixii caafimaad ahaan loo soo rido in la soo ridi karayo waa sharciga waddanka. Kolley culammadana taas jawaab way ka bixin doontaa. Culammada waxyaalo badan ay ka hadleen waa maqasheen, waa ka dhegeysan kartiin. Maamadii hadday xanuunsantahay, uurkaas inay wadi karin la arka, ama uurkii cunug in uu meesha ku dhintay oo in lasoo rido u baahan yahay ay tahay, daawadii loo isticmaalaya annaga maxaan u isticmaalnaa hadda? Gabadhii si khaldan uur ku qaade in uurka loogu soo rido ayaa loo isticmaalaa. Mushkilaadkana haastay ka mid tahay. Daawooyinka kaloo mushkilaad anaga nagu haasta hadda aan si xun u isticmaalna waxaa ka mid ah paracetamolka ama Panadolka caadiga ahba. Panadolka caadiga ee maalinka waxaa laga yaabaa dhakhtarka inuu ku qoro hadba siduu kiilahaadiiyo uu miisaankaadiiyo, ninka ugu badan la dhahaa laba xabo ka laq oo 1000 garaam ah oo 1 garaam ah, laba xabo oo 1 garaam ah laq subaxdii, duhurkii laba xabo laq, habeenkii laba xabo laq. Laakiin annaga waxaana qabsatay inay Panadolkii bac lagu shubto, cawada dhammaale lagu qayilo, markaasaa kiliyaha fariisanayn. Marka prolong use of paracetamol waxay dhahaan kiliyuhu dila. Haddii si xun loo isticmaalo Panadolka, aada loo wado, labado labado labo, odayaasha taa waa inaad kaga digtiin idinka. Qofkii kiliya dhaq uu hadhow u fadhiisana meel kiliyihiis inay shaqayn waysa oo kiliya laga dhaqa, mashiin ay kili ka dhaqdo u fadhiisana. Qof kiliyihiis ay shaqaynaynin oo kiliya laga dhaqaana, mar walba dhiiggiisa yarana. Kolley waa ninkii qaraabo qabo waa arkay, mar walba dhiig kusoo kordhiya lagu dhaha qofkan dhiig ku shubo, dhiig ha loo bixiyo. Marka dhibaatooyinkaas fara badanaa jira. Waxaa daawada kale ka mid ah antibiotics, daawooyinka caadiga oo infectionku anaga aan isticmaalno, khaas ahaan daawo la dhaha gentamicin oo jabad ku jirto, cirbad ahaan in laiskugu daro loogu talagalay, ayay dhalinyaradeen intay jibiyaan soodhada ay ku daraan. Waxaan kulli waa wax dhalinyarada aan kasoo guurinay markaan wareysanay waxyaalaha ay sameeyaan. Soodhaday ku darsanayn, ninka aakhirkiis kiliyuhu u fadhiisana. Nin baa hadda ka hor asagoo bahlaha isticmaala iyo bahal kale oo ku jirta bacdan KCC Caanahan KCC ama Gold Crown waxa dhahdiin ba la goyna, waa lagu shuba wax tuwaa ka ahaana. Waxa maxaa waayan dhe? Waxaan waxaa la dhahaa way dhahee magacii haddaan idiin sheegay, kabaray. Waxaan dhahay bac caadi ma haddaa ku shubto maxay kaa dhibi? Ama bacdan daawada aan ku shuban haddaa ku shubto way angegiyo dhe, iyadoo qoyanaa la rabaa baasha in la isticmaalo. Bacdaa KCC marka lagu shubo ma angegeysa, 3 beri 4 beri iskaga wadan, afku maa ka duduubi, meel dabaal ay ka gasho ma banaynaysa marka aa cunto, inta kale waa reebi. Ninka nin waardiyu ahay, waxyaalo badan oo warwareystaa jirta. Habeenkii dhammaala qaadu cunaa, baana dhoolan ku qayilaa, bahashaasna uu isticmaala. Maalina meel la fadhiistay, waan wacyigeliyey, waan wacyigeliyey, waxyaalo badan oo u sheegay. Waxaan dhahay nin yahow, bahashanaytow aakhirka keliya ku fariisin doona joogtid. Dad badan oo waxyaalo u sheegno waxaa jirta qaate, dad badan oo la kari waayen waa iska jirtaa mugti. Innaka laa tahdii man axbabta walaakina Allaha yahdii man yashaa. Adi hanuunka ma haysid mogta, waa un wacyigelinta leeda, laakiin wacyigelinta ha ka joogsanin weligii. Ninkii waxaa qasab noqotay markii dambe liif ayuu aaday, meelaha Mombaasu aaday. Markii dambe ninkii waa xanuunsiyaa la iisoo sheegay, waan waca ciddooda. Ninkii waxaa la dhahay keliyaha eber aha la dhahay. Keliyaha eber markii la dhehe way soo qaadeen, Wajeeray keeneen, wax yaray Wajeer ku hayeen, ciddooda qaraabada Mandheera u badneed, Mandheera loo dhaafiyey. Marka dambe waa dhintay, Allah u naxariisto. Waxyaalaha kaloo Soomaalida haddana ay qabto waxaa ka mid ah qofka markii keliyaha wasaqdaas ay ka buuxsamto oo wasaqda kelida miiraysa ay shaqayn weysa, maskaxiyan maskaxdii wasaqdaasaa geli, wasaqda keliyaha ay miiri lahayd maskaxda ay u gudbi, dhiigga ay raaci. Marka dambe ninka markuu yaro walwaalano camal uu ku waalana, ninka waxa uu sheegtay oo nin waalan waayo oo kula digaala oo ninku waa waashay, Allah geedaa lagu soo xira, quraan la saaraa, bes waa waashaa lagu hayna. Ma la oga ninka inay keliyaha eber yihiin. Markii dambe bacdi kooma uu gala, markuu kooma gala istaalka la geyna. Marka istaalka markii la geeyo maxaa la dhahaa? Marka istaalka markii la geeyo la fiiriyo, dhakhaatiirta markay saan kuu fiiriso calaamadihii kulli waa arki inay keliyaha eber yihiin, dhiigga keliyaha lagu diraa. Markii la arka markaas ka dambe ayaa baaritaan lagu sameynaa. Baaritaanka markii lagu sameeya, Allah ninkan dhaqida u baahan. Ninka waxaa arkay haddii la dhaqa iska soo kaca, waalidii ka baxa, kooma ay ka soo kaca, horeysana. Ragga badi hadda ninkaas waa hal oo idiin sheegaya. Ku labaad asagana saas camal ah ayaa jir, gurigiisa soo yaallo oo kooma ku jira loogu tagay. Marka dambe isbitaal la geeyeen, keliyaha fariisteen. Asagana nin wuxuu ahay aad Panadolka ugu qayila iyo bahalahaas energy drinks, Predator iyo waxaan ay leeyihiin ma arag hooba nimanka soo hagaajiyay ay ku qoreen laba xaba ka badan maalinkii ha ka cabin, ilmaha yar 12 ka jir ay cabin, kuwaas ayuu aad u isticmaalay. Marka mushkilaadkaas kulli waa waxyaalan haasta. Mushkilaadkii marka uu sheekha sheegay iyo kuwa hadda aan ku darnay, waxyaalaha looga baxa waxaa ka mid ah in la helo ummad oo dhalinyaro ah, wadaadaha kale aan ahayn, oday kale aan ahayn, dhalinyaro oo iskugu jirto dadka maadiga diiniga akhrista oo bulshada dhibaatadeeda fahamsan in la hela. Oo maxay ka shaqayni? Number one, inay ka shaqaysa alamru bilmacruuf wanahyi can ilmunkar inay ka shaqayso. Dhalinyaradaas haddii la hela, hadda carqaladooyinka aan soo sheegaya, dhibaatooyinkii, waxyaalaha looga soo kaban karo waay waxaan idiin sheegaya. Dhalinyaro la hela alamru bilmacruuf wannahyi can ilmunkar ka shaqaysa oo samaysa dacwa oo infiraadi ah iyo dacwa ijtimaaci ah. Adi go'aan gaar, casiimo gaar, ummaddan maxaa u qaban kartaa? Maxaan dhahan hadda dhow, khayru nnaasi anfacuhum linnaas, dadka waxaa u khayr badan ninka dadka anfaca. Haddii aad noqon karin saxaabadii hore siday ahaayeen, ku daya, maba noqon kartid sooma, ma gaari kartid. Dadaal muuji aan ku dayanna. Fatashabbahuu in lam takunuu mithlahum ina atashabuha bilkiraami falaaxun. Dadka wan wanaagsan in lagu daydaa fiican haddaad gaari karin. Nin ha noqon xasid ah oo keligiis wanaagis la raba. Waxuu yaraadee hadduu Ilaahay ku baray masaajidka aad la gashay, kitaabku yaraadee hadduu Ilaahay ku furaa masaajidka la gashay, cilmi maadi hadduu Ilaahay ku furaa keligaa meel la gashay. Waxaa noqotaa nin ummadda anfaca oo waxaa ka mid noqotaa ninkii ahaay rajulkii la dhihi jiray, maxaa la dhihi jiray, ninkii ahaay mu'min aali Yaasiin camal noqo oo Xabiib Najaar la dhihi jiray. Markay rasuushii lasoo diray maade muxuu dhahay? Wajaa min aqsa almadiinati rajulun yascaa qaala yaa qowmi ittabicu lmursaliin. Ummaddiisa u murgaay, qoomkaydiyow Mursaliintan hala raaca. Marka markii la dilay ka dambana oo nimanka ha dilin u dhahay, asagaa la dilay mogta, muxuu dhahay? Yaa layta qowmii yaclamuun. Isagoo dhintay ayuu ummaddiisa uusii murgihaya jannada iyo markuu helay, war qoomkayda maxay u ogaan waayeen? Hadday ogaan lahaayeen shallaytadaydee ugu dhahay macnaha bimaa gafara lii Rabbii wajacalanii min, wuxuu Ilaahay ugu dambi dhaafay hadday ogaan lahaayeen way hanuuni lahaayeen waay macnaha. Waxaa ka mid ah amr bilmacruuf, hudhud shimbir ay ahayd, ahlu Saba ayay ka soo warramtay. Ummadda in loo murgaa la rabaa. Namla maxay dhahday? Yaa ayuha namlu dukhuluu masaakinakum, war namloy guryihiina gala, laa yakhdimanakum Sulaymaan wa junuuduhu. Dadka marka wan wanaagsan waxaa laga rabaa alamru bilmacruuf wanahyi cani lmunkar. Midda labaad waxaa waaye alikhlaas. Ninkan aa wax u sheegaysa ama wax ku siiyaa ama waxaas ha uu sheegin, Ilaahayow Ilaahay dartiisa aan ugu sheega dheh. Marka dadka midda saddexaadna waa inaa usoo duceysiin, waqtigaa yar soo gaabaa la dhihi. Midda saddexaad duca. Qofka markaad duceysanaysa, Ilaahayow shabaabka kulli, allahuma aslix shabaab almuslimiin, allahuma aslix nisaa almuslimiin, allahuma aslix bilaadana wa bilaad almuslimiin. Ku duceey magaalada Ilahay noo hagaajiyo, hagaag u imaana. Laakiin waa inaad niyo saalix lagaa helo markaad duceynayso. Midda kale waa inaad Ilaahay tala saarata. Ilaahay haddaad tala saarata, waxaas kulli way hagaagayaan. Marka waqtigaa igu yaraada, ma umalaynin inaan intaan hadlaya cilmiyaradeeda darteed. Marka waa mahadsantihiin, Ilaahay hanugu anfaca. Wixii wanaagsan oo sheegay Ilaahay xaggiisay ka ahaadeen, wixii aan khaldan nafteyda iyo shaytaan ay ka ahaadeen. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.